Munaasabad lagu weyneynayo maalinta gabdhaha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Global Media iyo weliba Ifraax Foundation, waxaana ka qayb galay dhalinyaro, haween, culimaauddiin iyo xildhibaana ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay xeerlaali ku-xigeenka guud ee qaranka, Doctor Nuur Axmed Cusmaan.
Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu hambalyo, bogaadin uu macnaha hawada u marinaya guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan gabdhaha haweenka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddaan macnaha aan wax yar aan ka taabto doorka xafiiska xeerarka guud uu ku leeyahay ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, sharcigaasi cad u sheegayo, khaasatan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, tacadiga lagula kaco haweenka Soomaaliyeed iyo qaababka xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu ugu falceliyo. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu xil adag iska saaray sidii kaalmo buuxdo ee u heli lahaayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaauddiinka Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid ah martidii halkaasi kasoo qayb gashay.
Munaasabadan gabdhuhu ay barnaamij ku leeyihiin, barnaamijkaas oo ah barnaamij looga hortagayo ama lagu joojinayo caadooyinka dhibka badan ee bulshadeenna ku dhex jira, caadooyinkaas oo badan hadba mid in la qabto oo meel la saaro oo dadkao dhan ay meel uga soo wada jeestaan waa wax muhiim ah. Marka munaasabadahan iyo gabdhuhu barnaamijyada ay qabanayaan, yacni gabdhuhu muhiim ayay bulshada u yihiin. Runtii si fiican oo muuqatana bulshada Soomaaliyeed gabdhahu way iga dhex muuqdaan, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga iyo qoysaska inay biilaan, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo iskoolada iyo jaamacadaha oo beryihii hore ay ku yaraayeen, laakiin hadda ay dhici karto fasallo badan inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha. Hadday noqon lahayd kartida iyo firfircoonida iyo ururada bulshada rayidka ah ee kala takhasusaadka ah ee qolo walba meel ay xoogga saarayso si ay guul uga gaarto. Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo dadqalato. Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saameynta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin, ay ku leeyihiin hablaha Soomaaliyeed oo loo guday FGM-ka ee loo guday. Waxaanu ogsoonahay markii hablaheena Soomaaliyeed ee FGM-ka loo guday dhibaatooyin badan inay la kulmayaan dhanka caadada markii la yiraahdo. Markii aan usoo gudubno dhanka yacni anaga ahaan markaa ka hadalno caadooyin, caadada markay gabadha ku dhacdo oo kaleeto dhibaatooyin badan ayay la kulmaysaa. Waxay la kulmaysaa waxyaabo badan oo infection oo dhibaatooyin badan aysan la kulmi lahayn ee gabadha kaleeto oo sunnada loo guday aysan la kulmi lahayn ayay la kulmaysaa.
Culammada, gabdha iyo wiilalba ha loo istaago wacyigelinta bulshadeena, inaan wacyigelino. Aqoon wax dhibaato dhan waxaa keenaya jahliga keenay. Meel kastoo jahli ku bato, mashaakilkan waa badanaya. Marka insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa marka koowaad horta wiilasha ama nimanka oo walaalaha waxaan u dardaarmaynaa, gabdhaha waa walaalihiin, waa waalidkiin, waa dhashay oo kula dhalatay, sida maanta dhan lagu celcelinay. Marka saa darteeda marka waxaada naftaada u qooraynin oo walaalahaada iyo waalidkaada u qooraynin, gabdhaha dadka ha u qoorin. Marka in lisxaqirana shareecada islaamka ma qabto. Hataa haweenka dhexdooda nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha. Gabdhaha deriska xataa in gabar gabar kale ay xaqirto ama wax siismada ka xaqirto oo aad maarata yani ay ka yasto, shareecadan hataa ma ogola. Waa in lis qaraameeyaa, lis qadariyaa, saasay diinteenna faraysaa.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay maantu ay tahay maalin weyn, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo hablaha Soomaaliyeed.
Qodobka ugu muhiimsan oo la rabo wax kasto gabdhaha dhibaayo reebaayo wuxuu yahay in gabdhaha wax la baro.
Gabdhaha diiniyan in wax loo baro, maadiyan in wax loo baro. Gabadha markay diiniyan wax u barato, waxay fahmaysaa cawaaqib xumada iyo maaragtay dembiga uu leeyahay xarakaadka ay samaynayso. The same time haddana gabadha markay maadiyan wax u barato, qab ayay yeelanaysaa. Ma yeelaysaba in hotel lagu balansayo, hotel nin ka ajnabiga ugu tagto ma yeelaysa. Gabadha qab ayay u yeelaysaa. Dhanka diintana waxay u yeelaysaa inay xun tahay nin ajnabi ka inay hotel qol la gashaa, inay dembi ku tahay diiniyan ogaanaysaa. Markay wax baratana waxay ogaanaysaa inay qab leedahay oo gabadhu ay ka qab weyn tahay gabar loogu yeeran karo hotel inay tahay. Marka haddii gabdhaha dhanka waxbarashada laga dhiso oo gabdhaha wax la baro, xaqiiqatan problemkan haysto hadduu gudniin fircooni ahayna dhibkuu leeyahay la ogaana, waa laga gudbayaa. Tan kaleeto ah oo la rabay in la caddeeyo oo dhaqaatiirta ay caddeeyaan waxay tahay gabadha xataa gudniin oo sunnaa haddaan la gudin wax caqabada ma keenayo diiniyan iyo wax kaleetaba.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.